Aniga waagaan joogay waa ila shaqeeyeen, nin fiicanna wuu ahaa. Cabdiweli baan dhihi jiray, sidii hadda aan ku maqlay maqaalka, nin nabad sugidda ka tirsan waa isagoo ila shaqeeya ayuu u wareegay, iskaga tegay xaggii shaqada. Kabacdina wuxuu u wareegay qolooyinka Sky la dhihi jiray oo shirkadaas kambanigaasa qaatay oo u wareejisay qolada. Marka hore civil aviation la wareegay, kabacdina Sky bay ku wareejisay oo u shaqayn jiray. Shaqaalaha ii control kamid ahaa, waana shaqayn jiray, nin fiicanna waa ahaa. Laakiin wixii dhib ka yimid hadda, hadii uu dhib la yimid, isaga iyo dadnimadiisa ku taalla iyo wixii uu geystaa uu laga gudahaya kolleyba, saasaan anigu aan filaya.
Intuusan nabad sugidda ku biirin waxaa la sheegay inuu maxkamadihii islaamka ka tirsanaan jiray. Muxuu ka ahaa maxkamadihii islaamka?
Wallahi dadku waa shaqo bandhaayeen, wuxuu ka ahaa haddana ma sheegi karo waagaas, laakiin aniga wuxuu igu yimid inuu nabad sugidii hore ahaa markii la ii keenay. Haddana aniga si joogta ilama joogin, wuxuu ahaa kormeer caadi oo iskaga imaan jiray oo aniga caawini jiray, anaa caawinahaa meesha cariguna dhib ay dhib badnayd. Marka maadaama nabad sugidda wax ka yaqaanay, qaabkaas ila joogo. Nin aniga si toosa aniga igu xirnaa ma ahayn, laakiin si dadban igu xirnaa. Arrimaha ayaan u dirsan jiray oo dibadaha iyo xaafadaha iyo meelahaasi ayuu igala shaqayn jiray, laakiin nin toos oo aniga dawladdu igu soo wareejiso dawlad ahaan ila shaqaynaya ma ahayn.
Yaa ku keena adiga?
Barashadayda i keentay iyo xuraan naga dhexeeyey.
Marka adaa shaqaaleeya marka ugu horreysay?
Aniga xaggayga anaa ka shaqaalahaan ma shaqaaleyn, laakiin saaxiibtinimo ninka horena waa isku naqaanay. Marka waxaa maadaama hawlihiisa yani uu ku firfircoon yahay, dawladdana kasoo dhamaysa. Aniga marka dawladdu waa soo qortay, dekeday geysay, uu kasoo laabtay, saas asaga u shaqeeyo, anigana saaxiib la ahaa. Marka dee dad nabad sugiddu waa wada shaqaysataa oo mataqaana waxbaa ka dhexeeya, waxaa naga dhexeeya un bes informationadaas inuu ii keeno, saasaan ana ugu roonaa.
Marka hore ma isku taqaaneen ka hor inta uusan hawsha ka bilaabin garoonka?
Maya, ma aqoon. Kabacdi markii uu dekada iyo dhulkaas ka yimid oo arrigaas soo bartay, rag baa rag saaxiibadiyo oo isnaqaan aan ku ag bartay oo nabad sugidda ahaa raggaas. Marka sidaa darteed aan ku bartay anugu.
Tuhunkan hadda marka la sheegay inuu isagu yahay oo kaamarooyinka ay soo bandhigeen isagoo u dhiibaya dadka qof computer laptop ah, ma aha nin laga fili karo oo adigu gaar ahaan maadaama aqoon dheer aad u lahayd aad ka filaysay, muddo dheerna uu aeroboortka joogay ilaa waaga aad joogtay ee 2007-dii uu joogay, ma aha nin laga filan karo inuu tallaabooyin noocaas uu ku dhaqaaqo.
Exactly, wax sax waaye, wax laga filan karo ma ahayn. Anigu hadduu asaga yahay wey hadda ilaa hadda anigu kuma huban, baarihi maayo, mana baarin warka, maqalkana ma arag, warka suuqa saan ka maqlay waaye. Haddaan kaala hadlaya ma xam baan kaala hadlaya maaha, xoog ogaal oo aniga haddaan ogahay oo hay-adda nabad sugidda nagu soo gudbisay anna aan ka warqaba ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegaya ninkaas inuu ahaa yani shaqadiisuna ay wanaagsanayd, mana aan ka filayn anigu markaa ilamana muuqan, waayo labadeena waa nala gaaday. Hadda kahor waa nala dili tegey mar aan meel sida aadaynay oo qolooyinkan maxkamadaha markay jireen, labadeenaba Ilahay mishkaas Ilahay waa naga fakiyey, waa meel baan wax kasoo hawl kasoo qabanaynay. Marka nin saas ahaa, nin aan ka filahayo anigu qolooyinkaas iyo halkaasuu geli karaaba midna maaha, marna kama filsheen kolleyba.
Aqoontiisa intee la ekayd?
Wallahi aqoontiisa si fiican nin aan u warsamay aqoontiisa kolleyba ilaa heer dugsi heer sare iyo deegaanley inuu ka baxayo cadee dugsiga deegaanley nabad sugidda.